Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Orore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba wixii laga yidhi kulamada caawa koobkii UEFA Champions League la ciyaarayo, warar badan oo suuqa kala iibsiga iyo weliba xitaa abaalmarinta The Best, musharaxiintii ugu dambeeyey oo lasoo saaray, tababaraha ugu fiican sanadka oo loo tartamayo iyo weliba xitaa waxyaabo badan oo ku saabsan caalamkan ayaanu idin haynaa, kuwa iyo kuwa kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad iga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin ballag nagu dhiirageliya. Abaad ugu mahadsantahay si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Barcelona, waran qurux badnayn baa usoo yeeraya wiilkii Sergi Roberto waa dhibaatoonaya, islamarkaana wiilka tababarkii shalay tulama uusan ka qeybgelin. Ninkan waxaa shaki laga qabaa isagu inuu caawa ciyaari karaya kulanka koobka UEFA Champions League, maadaama dhaawac dhanka muruq isagu qabay, weliba xitaa aad uula dhibaatoonaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Ninkan oo isagu boos kala duwan laga ciyaarsiiyo ama jokerka kooxda markaa Barcelona ayaa la tilmaamaya inay adkaan doonto isagu inuu ciyaari karayo. Weliba xitaa waan arki doonaayo haddii qeyb ay ka noqon karayo xidigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana ee ciyaari doona caawa, islamarkaana Benfica iyagu wajihi doona mid ka mida kulamada ugu muhiimsan xilciyaareedka ayay ciyaari doontaa Barcelona. Roberto malaha waa anfici lahaa baa leeyahy, maxaa yeelay laacib boosas kala duwan loo adeegsan karayo ayaa lagu tilmaamaa. Xusuuso wanaagsanna wuu ku leeyahay kooxdu markay timaado koobkii UEFA Champions League. Waxa uu caruuskii habeenkii PSG lixda gool iyo goolka ahayd, laakiin habeen kasta odaga caruus maaha. Haddaba Sergi Roberto waa dhaawacan yahayo, ninku inuu ciyaari karin kale aanu aragna markaasi, laakiin looma badinayo, waa dhibaatoonaya. Haddaba xiriirka kubadda cagta waddankaasi Croatia waxaa leeyahay go-aan cajiiba iyagoo qaateen, islamarkaana aad baa loo soo dhaweeyey. Reer Croatia aad bay usoo dhaweynayaan maadaama la maamuusayo, la weyneynayo Mario Mandzukic, mid ka mid ah haliyadii xulka qaranka waddankaasi Croatia. Ninka bishii December ama bishii Sebtembar ee tagtay ayuu xilka markaasi iska casilay, islamarkaana dunida kubadda cagta o dhan ba wuxuu yidhi waan ka laalaabanayaa. Haddaba 35 jirkan 89 markaa kulan buu isagu ciyaaray xulkiisa qaranka, 33 gool buu isagu dhaliyey. Haddaba wuxuu la gaaray koobka dunida finalkiisa 2018-kii. Mandzukic ayaa sanado dhowr isagu ku qaatay naadiyo kala duwan, Juventus, Atletico Madrid, Bayern Munich iyo weliba kooxo kala duwan buu isagu ciyaaray. Waa waxaa keenaya markaasi ninkan isagu hadda in la ixtiraamo, isla markaana waxaa looga dhigay tababare ku-xigeen xulka qaranka waddankaasi Croatia. Marka waddankiisa ayuu tababar ku-xigeen isagu noqonaya, isla markaana waxay doonayaan in mondiyaalka dunida wuxuunay ka keenaan. Kii hore final bay gaareen. Naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Ansu Fati gurigiisiiba inta la galay la xaday baa leeyahay. Kulanka kooxda kubadda cagta Barcelona ee ciyaartay Espanyol ayuu daawanayay, isla markaana tribuunkii buu isagu fadhiyey. Shabakada La Vanguardia waxay tilmaamaysaa markaa tuugo inay gurigiisa u dhaceen, islamarkaana qoyskiisu ma weysan marka hoos ma wada jooginoo kor qeybta sare bay marka iyagu TV ku daawanayeen baa leeyahay, laakiin hoos baa si tartiib inta loo galay laga shaqaystay. La Vanguardia waxay leedahay mar dambe ayay boolisku la xiriireen, islamarkaana raggii waaba baxsadeen. Boolisku markay imanayeen raggii waaba tageenba. Haddaba waxaa leeyahay ninkaa waxaa laga qaatay agabyo muhiima, isla markaana dahab iyo weliba waxyaabo kale oo guriga yaalay ayaa la tegay, weliba agabyo kale oo aada qaali u ahaa. Marka Ansu Fati gurigiisii baa la galay oo la dhacay, sida markaa La Vanguardia wargeyska ka soo baxa Catalonia isaguu tilmaamayo. Waxaa lagu leeyahay ninkii ah Cristiano Ronaldo isagu waa cajiib. Shantii sano ugu dambeysay ama shantii xilciyaareedda ugu dambeysay macalin buu isagu ceyrinayay, macnaha kooxda uu ciyaarayo macalin bay markaa iska diraysaa. Marka laga hadlayo dee waxaa ugu dambeeyey Ole Gunnar Solskjaer oo kooxda kubadda cagta Manchester United ah, shaqada ayuu markaa ka fiijiyey. Ninka waa buriyey, shaqaduu ku buriyeba. Ha de ilen waxaa weeye ninka meesha uu tago macalinka waa burinaya. Bir labaa la keenay Juventus, waa ceyriyey. Sidoo kale waxaa la keenay Maurizio Sarri, waa buriyey. Waxaa leeyahay Allegri baa ka horreeyey, waa soo buriyey. Xitaa Zinedine Zidane shaqada waa ka tegay isagoo Real Madrid jooga. Marka ninkan tababar fijis ayaa tabar looga laayahay. Mar kastaad aragtidba ninkan shaqada waa ka burinaya baa leeyahay. Macnaha shantii xilciyaareed ee ugu dambeeyay Ronaldo kooxdiisa tababaryaal bay celinayaan. Macnaha shan tababare baa la tilmaamaya isagu inuu hadda ku lug leeyahay, Sarri, Pirlo ilaa Allegri ilaa iyo markaasi ninkii kale ee Solskjaer ahaa, Zidane waaba ugu horreeyeyba. Haddaba Xalay toole ilaa shalay waxaa si weyn loo hadlayay ninkii Pedri ah oo isagu noqday laacibka ku guuleystay abaalmarinta Golden Boy, laacibkii ugu horreeyay Barcelona tan iyo 2005-tii ayay noqonaysaayo. Wiilka 2003-dii ayaa abaalmarinta la bilaabay, isla markaa rag kala duwan baa la siiyey. Marka laga hadlayo sanadkan, Mason Greenwood, Bryan Gil, Bukayo Saka, William Saliba iyo Jude Bellingham iyo Reyna iyo Jamal Musiala iyo Wirtz iyo weliba Camavinga, Gavi, Pedri iyo weliba xidigo kale ayaa u tartamay oo Karim Adeyemi ku jiray, laakiin waa lagu guulaystay. Waxaa qaatay ninkii ahaa Pedri. 2003-dii abaalmarinta waxaa la siiyey Rafael van der Vaart. Marka laga hadlayo afartiina, Wayne Rooney oo Golden Boy isagu qaatay. Messi 2005-tii, 2006-dii Fabregas, 2007-dii Sergio Aguero, sidoo kale 2008-dii Anderson. Marka laga hadlayo 2009-kiina waad aragteeno Pato baa qaatay. Marka laego weliba xitaa Balotelli isagoo cajiib u abaalmarintan, marka waa da-yaraayo, 2010-kii buu ku guuleystay. Mario Gotze waad aragtay 2010-kii, Isco 2012-kii, sidoo kale wuxuu qaaday Pogba 2013-kii, Raheem Sterling 14-kii, sidoo kale Anthony Martial 2015-kii. Martial waa qaadse De Ligt isagoo waa soo guuleystay xitaa. Renato Sanches 2016-kii, Kylian Mbappe 2017, De Ligt 2018, Joao Felix 2019, 2020 Haaland, sidoo kale Pedri 2021. Marka sanad kasta way ku tartamayaano. Marka la eega xitaa 2020-kii Golden Boy waxaa la siiyey Haaland, laakiin Ansu Fati Barcelona baa la tartamayay. Hadda ninkii Pedri ah Barcelona baa markaa ku guuleystay. Jude Bellingham oo markaasi nadiga kubadda cagta Dortmund baa la tartamayay. Marka Barcelona iyo weliba Dortmund way ku tartamayeen labadii sane ee lasoo dhaafay, aad bayna markaas iyagu isugu dhidhiibayeen baa leeyahay. Haddaba xiriirkii ugu horreeyey bay la samaysay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ninkii Zinedine Zidane ahaa. Nadiga kubadda cagta PSG waxaa ka tegi doona tababaraha kooxdaasi Mauricio Pochettino, sida warbaahintii ugu dambeeyay tilmaamayaano. Wariyaha la yidhaahdo Julien Laurens waxa uu isagu qabaa nadiga kubadda cagta PSG in gebi ahaan bay diri doonto nikia Pochettino, isla markaana Zinedine Zidane ay keensan doonto. Wararku waxay tilmaamayaan in naadiga markaas PSG ninka Zidane isagu leelin doono, isla markaana isagu aqbalaya oo diyaar buu yahay shaxdaasi. PSG marka qorshe cajiib bay ciyaaraysaayo, marka Zidane bay qaadanaysaa, Pochettino bay iska diraysaa baa laleeyahay. Waan arki doonayo. Habeenkii xalaytol waxaad aragteen Ciro Immobile oo isagu garsoore ah, wuxuu garsooraya ciyaar u dhexaysay shaqaalaha Lazio iyo weliba xitaa kuwa Vaticaanka. Markaasi odagii gaalkii weynaabaa meesha yimido, isla markaana ciyaartu 7-7 bay ku dhammaatay. Waxaa garsoore ka ahaa ninkii Ciro Immobile ahaa, isla markaana lacagabaa lagu ururinayo oo muuro kheyri kheyri waxaa amala ay ku sheegayeen, laakiin Ciro Immobile laba rigoora buu isagu dhigay baa la tilmaamayaa. Marka Immobile waa kaa xalay tolo. Ninkii Thomas Tuchel ahaa, ninkaa isagu waa cajiib, mid ka mid a macallimiinta ugu fiican dunida baa lagu tilmaamayaa. Marna ma sahlan ninkano, ha sahashanin ninkaa. Ka waran kalabarka xilciyaareedka buu Chelsea u yimid, wuxuu kooxda ku hogaamiyey xilciyaareedka top fourkii buu ka qaybgeliyey, Champions League uu boos uga qabtay, kaalinta sagaalaad buu isagu kasoo waday baa lagu leeyahay. Aan adigu galabgalab bay ahayd. Weliba xitaa wuxuu ugu guuleeyey koobkii UEFA Champions League, koobkii Superka. Marka laga hadlayo finalkii FA Cupka buu geeyey, Premier League toobka buu isagu geliyey. Haatan wuxuu markaasi isagu hogaaminaya horyaalka Premier League. Marka laga hadlayana waxay u tartamayaan abaalmarinta macalinka ugu fiican, iyadoo la ogyahay markaasi abaalmarinta lasoo saaray. Ka waran, ka waran ninka waa shaqaysanaya, waa unbelievable. Ha dee ninka waxa waaye waa kala kiciye kooxdu, waa kala kiciyey sida kelmaddu macnaa u leedahay. Abaalmarinta The Best, macalinka ugu fiican buu u tartamaya. Haddaba abaalmarinta The Best waa lasoo saaro, waad aragteen sooma. Musharaxiinta Kevin De Bruyne baa ka mid ah abaalmarinta wiilasha ugu fiican. Markaasi waxaa ku tartami doona Cristiano, Haaland, Jorginho, Kante, Lewandowski, Mbappe, Messi, Neymar, Salah iyo weliba markaasi oo ragga hadda ugu dambeeya ayay noqonayaan. Macalinka ugu fiican waxaa ku tartami doona rag dhowr oo isla markaana doonaya ee midowna ay ku guulaystaan. Waxaa ka mid ah macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel, sidoo kale ninkii Pep Guardiola ee City ayaa sidoo kale ku tartamaya isla markaana u dagaalamaya. Ma sahlana. Marka Maxamed Salah xitaa uu ku jiraayo, xidigaha ugu dambeeya buu isagu qayb ka yahay abaalmarintan. Marka Lewandowski iyo weliba Messi, Cristiano iyo Salah yaa ku guulaysan doona baa laisleeyahayo, waa la isweydiinayaa. Marka abaalmarintaasi waxaa la yidhaahdaa qofka muslimka ballantu waa inuu ku ad adag yahay. Ballan haddaad qaadid waa in markaasi aad ka soo bixi kartaa. Marka ninkii gaalka hadda fiiri, ninkan Jose Mourinho, shalaytoole barnaamijka Maxaa Cusub waxaan kusoo tabinay inuu ballan ka qaaday canugii yaraa Felix Avena, isla markaana yidhi €800 baan suuqa geynaya, subaxdii shaqada ugu horreysaan qabanayo Waa in cuniga gacanta aan ka qabanayo, kaba aan usoo gadayo, kabaha aad buu u jecel yahay. €800 ayay joogaan. Ninka isagu waa soo bandhigay 18 jirkaas daada yar, bedel buu kusoo galay 74 daqiiqo, laba gool buu u dhaliyey. Wuxuu yidhi: "Labada gool aad ii dhalisay waxaan kugu siinaya abaalmarin, kabaha baan ku gaday, hore baan ugu sheegay haddaa gool dhalisid." Ha, marka canugii waa shaqaystay kabihiisii markaasi. Haddaba hadda waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Jose Mourinho ballantii waa fulinayaa. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa in ballantu ay qaali tahay. Ka warran isagoo markaasi gaal ayuu sidaas samaynayaa, adigoo muslina ka warran markaasi? Waa wax markaasi qaaliyo ballanta. Markaa maadaama dad muslimaan nahay, aynu ku dadaalno, isla markaana dadkii gaalada hadday ballanta saa u ilaalinayaan, annaguna waa muhiim si markaasi annaga waajibna saaranba in markaa xafidno. Manchester United ayaa lacago culus siin doonta shaqaalihii la shaqeynaya Ole Gunnar Solskjaer, iyadoo la ogyahay markaasi Michael Carrick iyo weliba tiimkiisu in heshiise cusub la siiyey dhowr toddobaad ka hor. Raggan iyagu waxaa leeyahay qolka mugdiga ayaa lagu siin doonaa, macnaha si hoose baa loo siin doonaa oo warbaahintaan ogeyn ayay noqon doontaa lacagahaasi qaab sida in loo bixin doono oo la siin doono maamulka Ole Gunnar Solskjaer. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaano macnaha si aan toos ahayn ayaa loo bixin doonaa lacagahaasi. Waan arki doonaa markaas sifo sharciga haddii ku bixiya. Naadiga kubadda cagta ee Milan, wiilka u ciyaara Zlatan Ibrahimovic, ninka eedeyn baa loo soo jeediyay, isla markaana waxaa dhici karaysa ninka xulkiisa qaranka in laga ganaaxo isreebreebka koobka dunida, maadaama isagu ku hogaaminayo Spain. Wixii uu ka sameeyey islamarkaana ciyaartii dhex martay ee Azpilicueta uu ku sameeyey iyo weliba jugtii ninka uu gaarsiiyey, waxaa laleeyahay mar kale eedeyn baa loo soo jeedinaya. Waxaa dhici karaysa in dareenka lagu soo jeediyo la ganaaxo. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Haddaba Romelu Lukaku waxaa dhici karaysa caawa kulan kooxda kubadda cagta Juventus isagu in lagu arko, islamarkaana de waa habeen dambe waan filayaaba. Markaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea weliba Juventus kulankay ciyaarayaan, Romelu Lukaku in qeyb isagu ka noqdo baa suuragala. Wararkii ugu dambeeyey sidaabay tilmaamayaan, islamarkaana xidiga Kai Havertz ayaa shaki la gelinaya oo dhaawac dhanka jilibka ayaa le uu ku maqnaan karaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Romelu Lukaku wuxuu ku noqon karayaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Juventus kulankoodu marka Chelsea diyaar buu noqon karayaa. Unai Emery waxaa leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Villarreal diyaar buu u yahay caawa inuu lagdo kooxda kubadda cagta Manchester United. Ha, weliba xitaa ninka jawaab yaable buu ka bixiyey kadib markii loo sheegay isagoo Ole Gunnar Solskjaer in xilkii laga qaadayo. Marka isagu lafsadiisa wuxuu doonayay in ninkaa booska loo daayo uu iska lagdo markaasi. Antoine Griezmann waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu u arkayo waqtigiisii in markaa waqti adag uu ahaa, laakiin waqti masiibo uusan ahayn. Wuxuu leeyahay: "Anigu waxa igu kalsoon naadiga Atletico, Simeone aad bay igu kalsoonaayeen marka laba bardhigo naadigaasi markaa Barcelona." Ilmahooda unbay ku kalsoon yihiin kuwaasi. Waxa weye Catalonia haddii loo sheego caawo dhan sare baa loo qaadqaadaya, laakiin kuwa kale xoogaa waa la riixriixayaayo. Kuwa kale Spain aan u dhalinay xoogaa waxaa soo labaya Cataloniyaanku, kuwa kale Holandeeska halka waa laga jecel yahay, laakiin kuwa kale Spanishka maba ciyaarayaan, way ogyihiinbo. Markay fiiriyaan waxay leeyihin: "Anaga Catalonia goosad ma rabne, Spaintaa baa aadaynaa, laba Madrid baan iska aadaynaa." Marka kuwa kale xagga xoogaa Cataloniyaanku baa marka aada looga koolkooliyayo. Ninka marka mushkiladii Cataloniyankaba heshay iyo weliba xitaa isagoo wax badan aan soo bandhigin. Ninkii Lionel Messi a waraysi buu bixiyey habeenkii xalaytoole. Ninkan waxaa la tilmaamaya shabakada Marca waraysigiisa oo dhammaystiray isagu in la daabici doono qeyb ka mid ah ayaa lagu daabacay barta rasmiga ee Marca. Waxa uu ka hadlayay umuuro dhowr oo ku saabsan suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain uu kula guulaysto koobkii UEFA Champions League. Wuxuu yidhi: "Kooxoo dhanba waa musharaxiin, annaguna waanu ka mid nahay, uma beeninayona musharaxiinna," buu leeyahay. Wuxuu yidhi Sergio Ramos inaan saaxiibo ku nahay kooxda Paris waa wax qurux badan, isla markaana kooxdeeda inugala tirsan yahay waan shariig nahay, wax cajiib uu leeyahayo. Sidoo kale ninkan wuxuu ka hadlay waayihiisa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xitaa Xavi oo macallin looga dhigay kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi horumar bay sameynaysaa Xavi maadaama uu wado, waa macallin garanaya in badan gudaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi halkaa waa gurigiisa. Xavi waqti badan buu kooxda kubadda cagta dee Barcelona usoo ciyaaraya, isagoo canug ahaa buu joogay buu yidhi. Waa shakhsi aada loo wada ixtiraamayo jamaahiirta, laacibiinta iyo weliba xitaa cid kastay jecel yihiin. Waa shaksi wax badan baranaya, isla markaana kooxda caawin doona, horumarna la samayn doona. Wuxuu yidhi maadaama kooxdan aan caawiyo Barcelona, aniguna aan doonayo markaasi halkaa inay gurigayga ahaato horena u ahayd, waxaan doonayaa buu yidhi mar walba kooxdan inaan caawiyo. Anigu wax walba oo aanu ku caawin karo waan samaynayaa buu leeyahay. Haddii ay noqon karayso inaan mar kale ku noqdo oo aan u caawiyo kooxdan, waan samaynayaa buu yidhi. Anigu tani waa Barcelona, anigu iiga duwan tahay buu leeyahayo. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa. Marka ma sahlano. John Terry wuxuu qabaa kooxda kubadda cagta Chelsea sanadkan inay ku guuleysan karayaan Premier League. Wuxuu yidhi Liverpool waa koox sahlan maaha, waa koox cajiib buu yidhi. Gool fara badan bay dhalinayaan, difaacoodu waa cajiib, Van Dijk weliba kuwo kale baa jooga. Laakiin wuxuu yidhi Chelsea waa kooxaan sahlanayn, ma sahlana buu yidhi.
Waqtigay ku guuleysanaysa horyaaladii hore Robben iyo Drogba bay haysteen buu yidhi, laakiin sanadkan lafsadoodu ma sahlano, xidigada ay raaba haystaan oo cajiib aada u wanaagsan. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi xidiga Romelu Lukaku waa ka maqnaa kulamadii dhowrka ugu dambeeyey, laakiin Lukaku hadduu soo noqdo buu yidhi waqtiga markaa Christmaska wax kale ayay noqon doonaan kooxdan, weliba xitaa cajiiba ayuu noqon doonaayo isaga iyo weliba markaa weerarka Thomas Tuchel ragga uu ka ciyaarsiinayo. Saas buu ku tilmaamaya ule kuwa waa la kala kicinaya buu leeyahay. Maxamed Saalax waxaa la tilmaamaya isagu inuu ku guuleystay abaalmarinta laacibka sanadka ama xilli ciyaareedka 2021-20. Macnaha waxaa bixinaysa abaalmarintan shabakada la yidhaahdo North East Football. Waxay leedahay ninka markaasi ayaa la siinayayo, waxay bixiyaan marka abaalmarino, isla markaana Maxamed Saalax bay u dooranayaan laacibka ugu fiican markaasi oo 2021. Marka waa kaa. Haddaba Manchester United ayaa u diyaar garoobaysa kulan adagoo kooxda kubadda cagta Villarreal iyagu la ciyaari doonaan caawa. Kulamada goormay soo gelayaan? Saacada baan eegi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba xitaa Benfica way jiri doonaano, laakiin waxaan ku hormari doonaa Dinamo Kiev iyo Bayern Munich. Waa markaa 8:45 kulanka. Wax badan yaa waqti laysaga lumin, maxaa yeele Bayern yaa ku aadaado aragteeno. Kulamada la daawanaya baan kuu sheegaya caawa. Nadiga kubadda cagta markaa Manchester United Villarreal horta waa noola soo dhow, waqti fiican baa noola keenay, maxaa yeelay 8:45 waxaad daawanaysaa Villarreal iyo weliba naadiga Manchester United. Kadibna waxaad daawan doontaa adoo markaa 8da waqtigaa daawaday ayaa daawan doontaa haddana naadiga kubadda cagta markaa Barcelona iyo Benfica ayaa daawan doontaa 11ka habeenimo, maxaa yeelay kulanka waa nolol iyo geeri, nolol iyo geeri, waa adagyahay kulanku, ma sahlana. Marka kulamada la daawanayo Chelsea oo kale xitaa caawa bay jiri doontaayo, midnan baan ku sheegay, laakiin caawa bay jiraysaa 11ka habeenimo. Walle waa adagtahay iyaduna, laakiin labadan way soo baxayaanoo kaalmo way ku tartamayaan keliya, ma labadu way soo baxayaan. Kulanka Barcelona macnaha haddii la garaaco, barbare iska daa, hadday badisaan ku yidhi way soo baxaysaa, laakiin badis waxaan ahayn waa shubaysaa kooxdu. Haa, badis waxaan ahayn markaasi Bayer bay sugi doonaan markaasi oo ay naxariis uga baahan yihiin, laakiin inay badiyaan waa nolol iyo geeriyo. Marka kulamadaasi waxaa daawan doonta marka Chelsea iyo weliba xitaa marka Juventus oo kaalma ku tartamaya, sidoo kale Bayer iyo markaasi waa waqti hore. Nadiga kubadda cagta Barcelona Benficana waa waqtiga markaa 11ka waa daawan doontaa. Lille iyo weliba markaa Salzburg, Sevilla iyo weli jiri doonaan kuwaas iyo maalmihii Zenit marka way dhici doonaano. Marka caawa kulamo xiisa badan baa jiri doona, sidaas bay noqon doonaan waqtiyada baa markaa lasoo kala geli doonaayo. Aad wanaagsantahay, sii sheergaray, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.